Salaatuleyla dukaa waa kuu soo duceeyaa. Ilaahay waxaa jeceshaa ha ku siiyo. Cadowgan Ilaahay ha kaa dul qabto.
Aamiin.
Gaalada Ilaahay ha kaa indhasaabo. Ilaahay muraadkaaga macsinay Ilaahay midigtaa kuu saar, macaan badane.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Dhibka Ilaahay ha kaa dulqaado, bil Rabadaan ku jirnaa.
Aamiin yaa Rab. Aamiin.
Ilaahay dhibka ha kaa dulqaado, macaan badane. Qalbi nadiifaa tahay.
Aamiin.
Dadka kuma yaqaana leeda qalbigaaga nadiif waa, maasha Allah, ma fahamtid?
Haa Wallaahi bilaa sax waaye, Ilaahay naga dulqaado baayo.
Marka walaa waa ka xumaa inta kusaa Inta kusaa qofka ay caytama waxa dadka Ilaahay ma ka cabsahaya miya?
Wadan wadan
Gabarta maxay u cayaaya?
Wallaahi baayo, wallaahi sax waa, wadan qurbo oo shisheeye aan dhalan aan ku noolahay Aan ku noolnahay.
Qurbo qofta soo martaa taqaan, macaan badan. Waa soo maray.
Ilaahayow, Ilaahow naga xijaab shartooda naga xijaab.
Kaamka aa ku jirtay, insha Allah guriyaa helaysaa, insha Allah guriyaa helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala, insha Allah guriyaa helaya. Kaamka waa ku juri jira aniga, ma fahan?
Sax.
Marka Ilaahay ha kaa saaro, gabar qalbi wanaagsanaa tahay, muraadkaaga oo macsana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu sahlo, macaan badan. Aadaan kuu soo duceeyaa, waa kuu soo duceeyaa falag baad ii soo celi.
Aamiin abaayo. Aamiin yaa Rab. Ana xitaa caawa duceysanayaa.
Luuq Luuqa ka Luuqa kaala soo hadlaa insha Allah, macaan badan.
8 saac. Sideed Fiiri 8 saac markay noqoto, ana xitaa caawa waa duceysanayaa. Inkastoo iga jaban yahay aana sooneyn, waa duceysanayaa.
Duceyso, duceyso, waa kuu soo duceeyaa. Muraadkaaga waa helay insha Allah. Biri adigoo faraxsana soo geli doontaa meesha haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Ummaddana waa kuusoo wada duceyso, macaan badan. Qalbigaaga wuxuu ku jiro Ilaahay subxaanahu watacaala iyo adiga Ilaahay qalbigaaga wuxuu ku jiro ha ku siiyo. Muraadkaaga oo macsilayna Ilaahay ha ku siiyo. Mulki iyo habaryarna aadan u salaamaya. Asxaabta gabarta ay kugu soo duceeye.
Waa mahadsanta, waa kaa qaadnaa baay.
Ilaahay ajri xasana soo koob laha siiyo. Jarmalnina gabdhaha dadka isjecel Ilaahay ha ka dhig. Isma jeclo inay kusoo booqdaan ay ahayd, inay ku imaadaan ay aheeday. Marka dadka Ilaahay qalbigooda has jeclaysiiyo. Jarmalka isma jeclaba, waaba waaba ka yaabanaaba gabartaa xanuunsan.
Sax. Wallaahi isma jeclo Fadlan.
Wallah waa ka naxaya markaa meesha soo gasho adoo xanuunsan, qofkuu imaahaynin. Xanuun badan waa dareentay. Ilaahay xanuunkaa dulqaada, maanta iskale. Ilaahayna xanuun dambe Ilaahay kuma dareensiiyo. Ilaahay muraadkaaga ku siiyo, macaan badanay.
Aamiin.
Aadan kuu salaamayaa.
Aamiin.
Mulki iyo habaryar iyo gabartaas soo kortana aadaan u salaamaya.
Aamiin.
Ilaahay ii kaa barakay, macaan badan.
Khayrka Allah ku waafajiyo.
Koraan kaa ilaashadaa, kor madaxaa kor ha ahaado insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay ha ku sharf, Ilaahay ha ku sharf, macaan badan.
Aamiin.
Istaahilay ii baashaal.
Aamiin.
Anigana waa kuu soo duceeyaa.
Salaamu calaykum.
Khayrkana Allah ku waafajiyo, cadowgana Allah kaa qabto, muraadkaagana Allah sahlo. Aniga mahan adiga jawaan kaa fiirsadaa.
Aamiin.
Cadowga Allah kaa qabto.
Aamiin.
Waa bil Rabadaan, khayrka Allah ku waafajiyo. Gabdhaha masaakiinta oo rafaadsan oo Soomaaliyeed oo meel walba joogaana ii waa bil Rabadaan.
Aamiin.
Nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka dharjiyo.
Aamiin.
Nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka dharjiyo.
Aamiin. Aamiin.
Nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka dharjiyo. Muraadkayna Allaha sahlo oo macsii tuuga ahayn. Istaahilay, waxaan ku leeyahay foolku guulo Allah kaa dhigo. Wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Waxa ku haaya ood ka dhibtoohaysid waxaa waaye Allaha kaa jeedsho.
Aamiin yaa Rab.
Waa bil Rabadaan. Ilaahay kuma daraade.
Aamiin.
Waxaa jeceshaa Allah ku siiyo oo jannada ugu horeyso.
Aamiin.
Isku dadaal, gabar fiican oo qalbi fiicanaad tahay. Cadowga Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa qabto.
Aamiin. Aamiin.
Gaalada aad sheegaysid habartaayo adooga Allaha kaaga dhigo.
Ilaahow.
Wixii kugu haya Allaha kaa qabto, wixii kugu dhibi rabaa Allaha kaa qabto.
Aamiin. Aamiin.
Soomaali kugu soo socdo ku dhibi rabana Allah kaa qabto. Soomaalida yaaba gaalada ka daran sanadka maanta. Ilaahay Allah
Aamiin.
Ilaahay ha kaa qabto. Wax kaa qosli kara aniga jawaa ka joogay warkiisa.
Soomaaladiyaa taalada ka daran, wallahi been maahan. Aamiin.
Ii kaa ka dara calo. Iyay
Ah, Waa ogahay, haa, sax waa ii kaa ka daran taalada taalada ayataa daran, beentaa maaha.
fiirsadaa maaho. Waa ku dayaa aniga waxaa waaye dadka soo qabsado ma jecli inaa meelaha qabqabsado inaa meelaha
Maya maya, taalada ayataa ka daran, sax waa, ii duceey.
Anaa ku dhihi Anaa ku dhihi, waxaa waaye mid ashkaal iyo alwaan waaye dadka meeshan jooga kala nuuc nuuc waaye, ma fahanta? Marka Ilaahay ha kaa qabto.
Aamiin.
Soomaalida xaasidka Allah kaa qabto, indhaha ku fiish kale sii jeed iyo soo jeed wixii ku dhibaya Allah kaa qabto.
Aamiin.
Waxaa waaye oo Soomaalidana ugu horeyso, gaaladana waxaan leeyahay barkooda san Allah kusoo xijiyo.
Aamiin.
Adaa wadankoodaa timiday.
Aamiin.
Sharciyay ku siiyeen inay kuu naxariistaan, Ilaahan kaaga baryaha, ma fahamta?
Aamiin. Aamiin yaa rabbi. Aamiin.
Gabdhaha masaakiintaana iikana oo meel walba joogaan oo dhiban oo ilmahoodii laga qaatay, Allaha u sahlo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Allaha u sahlo.
Aamiin.
Allaha u sahlo.
Aamiin.
Bil Rabadaan waayo, kulligeen khayrka Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Waana ku salaama.
Aamiin.
Istaahilay, gabar fiican iska dhig, isku dadaal.
Aamiin.
Dadkan inaad waxay ahayd la wadaagta arrimankaaga, waa kaala warramay, haddana waa kuugu celaa. Ha dhibto rafaad, Ilaahay u sheego, Ilaahay u sheego.
Aamiin. Sax.
Waana ku salaama ahay.
Sax.
Ayaa ahay ayaa.
Way iga qosla siisa maamada.
Soomaalidiyaa taalada ta darnay tiri, runteed waa walaa.
Waa runteed, waa runteed, daacada waa runteed.
Asalaamu calaykum, Istaahil, see tahay?
Waa fiican abaa xaaladda.
Xaalad ka waran?
Nabad.
Maasha Allah, walaa waa ku fiicanahay. Waxaa waaye, maasha Allah, ducadaa maqlaay. Ilaahay anaga dhan hanoo aqbalo.
Haa walaahi bilaahi, Soomaalida anaad waxaa kula dardaarmayaa, Soomaaliya dad isjecel ahaada, idinta ha isnicina. Dadku waxa idinta Carabta waxaa ta sheegtiin inay xaasinimo ay yaqaaniin, laakiin walaahi Carabta idintaa ka daran.
Carabtii Soomaalida hal meel caradooda laga qaado ma ogid?
No, Carabta Soomaaliya, Carabta waxaa ta sheegtiin Carabta way xasid, waa xun yihiin aa dhahdiin, laakiin idintaa ta daran Carabta, idintaa ta daran walaahi. Soomaaliya dad xunaad tihiin, isjeclaada. War fiiri tiina maaragtay, dadka waa isjaajuusaysiin, waa isdhibaateynaysiin. Wadan ajnabi haddaa joogtiin, walaaltaa oo wadan ajnabi kula jooda oo wadan qurba kula jooda baa jaajuusaysaa, waa jaajuuse, waa jaajuuse, waa dowladdii waxaa ku diraysaa, daaladii baa ku diraysaa. Saas ma wanaagsano, ma qurux badno inaa idinta isjaajuustiin, inaa idinta dadka isku dirtiin, inaa idinta xasidka iskugu soo horreysiin, inaa idinta isxasidiin, inaa adiga walaaltaa oo Soomaaliyeed oo ama walaashaa Soomaaliyeed oo ooyeysa aad ku faraxdo, ma qurux badno. Waxaas ma qurux badno. Ilaahay ta baqa. Qoftan Soomaaliga ay dhibtoonaya, adiga aad jaajuusayso, jinsiyad tale ma u dhalan, wadan tale uma dhalan, dad tale u dhashto uu shansanayo ama dhalay ma jiro. Adiga taa dhalay, adoo kula dhashay, adoo Soomaali kuleeyahay. Hadday tabartii ay dhibtoonayso aad jaajuustid, aad dhibaataysid, aday Soomaali kula tahay. Haddii uu nin yahay aad jaajuustaa dhibaatayso, aday Soomaali, aduu Soomaali kuleeyahay. Marka Ilaahay tabaqa, ha la is xushmeeyo, ha la is ixtiraamo. Qurbaha waa la wada joogaa Soomaali haddaan nahay, laakiin idinta cadowda ha iskugu soo horeynina. Idinta dhibaatada walaaltaa hadduu qaldamo xataa tartiib wax uu sheeg, laakiin inaa taaladii aa u orodid, taaladii aa wacdid, aa ku dirtid, waxaas ma qurux badno wallahi. Weliba Soomaalida TikTok joogta ta hadlaya, ani Soomaali tale oo isku dir taqaano oo taalada kugu diraysa ani weligay ma arkin. Soomaalida TikTok joogto ayaanahan dambe aad bay usoo darsadeen, aad bay usoo darsadeen. Waxaan ku dhahay, asaga qurbo joogo, walaaltiis oo qurbo joogo oo ceesh la cunaaya, ama dee qurbaha dhinac tala meel tala ta jooda, qurbahoo la nool, wuu dhibsanaa, aragtidiisa wuu dhibsanaa. Waxaan ku dhaha wuu jaajuusa, wuu dacweynayaa, naftaas uma quuro, jaanis buu ku raadinayaa. War Ilaahay tabaq Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, ma qurux badno wallaahi bilaah. Wax walbo qoftaan haddaa cadow walba u ah inaa xasida aa rabtid, Soomaalinimada iyo waxa laysku yaala fiiriyaa. Teeda kale midaa idiin sheegaa, Carabtu maxay dhahdaa mataqaanaa? Laa yaxasid maa Liibaan. Qofta xasidtaa ma liibaano, Ilaahay baa hore u yiri. Qofta xasidtaa ee xaasidtee ee qoftan walaaltiisa lud iyo laba ta jaro, ee walaaltiis xasdo, ee walaaltiis jaajuuso, ee walaaltiis taalada ku diro, taalada ku diro, ee wadan qurbo maaragta soo joogo cadow u dhiibo, asna ma liibaanayo. Laa yaliibaan xasadu, alxasadu laa yaliibaan maya. Xasadku qofta xasidtaa ma liibaano. Adi maanta haddaa qof lutooyadiisa ta tirinaysid, haddaa qof jaajuusaysid, haddaa qof taalada ku diraysid oo walaaltaa ah, adna ma liibaanaysid. Maalintee taa soo baxdo way taa soo baxaysaa. Maalintee xaqaas iyo dulmigaas qoftan walaaltaa aad u daysatay uu taa soo baxo, uu taa soo baxaa. Maxaa ta dheefaya maanta? Ilaahay subxaana watacaala xataa wuxuu dhahay isku ceeb qariya. Qofta intaa xasdi laheyd waxaa fiican inaa caawiso ama inaad ka aamusto ama inaa ceebihiisa qarisid, wuxuu sameeya aa u qarisid. Hadda indhaha inaad tusto ma aha, indhaha cadowda iyo indhaha taalada iyo indhaha dadka tale inaad tusto ma aha. Ha, inaad tusto ma aha walaalta, inaa u qariso waayo. Ha, inaa u qariso waayo, inaad tusto oo ku dirtid ma aha. Ay, ani waxay daawado inta badan waa Soomaali, ajanabi waa ku yaryihiin.
Soomaaliya u badan oo automatiga qorqoro, idaawado, waxa i duubto. Ajnabina kuley waa i daawadaan saa u malaynayo, laakiin Soomaalina way u badan yihiin dadka i daawada, ajnabina way ku jiraan kuley. Okay, maxaa dhahay? Laakiin waxa i duuduubto oo i duuduubo waa Soomaali, waxa i duuduubo waa Soomaali, codadkayga iyo hadalladeeda. Marka Ilaahay tabaqa qoftan walaalta. Hadda waxaa waa igu sameyseen, waa i xumeyseen, dhib ma lahan. Ani ma mudneen waxaas inaa igu sameysiin. Gabar walaashiin oo talaa ahaa, gabar Soomaaliyeeda ahaa, hooyo Soomaaliyeeda ahaa. Ani hadda toora uur soo qaaday, ma fahantay? Ilmahaygi, cunugaygi waa iga soo dilmay, laakiin hooyo Soomaaliyeeda ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, naag Soomaaliyeeda ahay. Ma qurux badna inaa maaragtay gabdhihii aad ka ooysiisiin. Khaasatan waxaa la hadlayaa nimanta Soomaalida. Ani qabiil maku ordaaya, nin qabiil walbuu yahay, ama Hawiye ha ahaado, reer Waqooyi ha ahaado, Daarood ha ahaado, waa la hadlayaa dhammaantooda. Ilaahay tabaqan nin Soomaali saa u tahay, Ilaahay tabaq walaal. Maxaa gabar Soomaali kule oo walaashaa inay oyso maxaa uu farxay? Maxaa ilmaheeda taalada ugu dhiibay? Maxaa u dilaysaa? Maxaa u dhibaateene? Hadday adiga noloshaada iyadoo qurbad joogto ee ku guursatay ee ku aamintay, maxaa u dhibaateene? Maxaa gabadha haddaynu ku guursan xataa aa u jaajuusay? Anaa hadda maalin dhaxas nintii i jaajuusay nin reer Waqooyi ahaa oo ima qabin, waxba nagama dhexeynin, isma naqaan, wuu i jaajuusay. Dhibaatadii maanta culeystaana ku jira asaa i geliyey iyo dhibaatadeeda, dhibaatada maanta ay haysato asagaa i geliyey. Cod la duubay oo codta waa la duubay, laakiin waxa u turjumay oo dowladda taalada wacay oo boolista waco, taalada waca waa asaga. Marka nin Soomaaliya oo ahaa oo reer Waqooyiya. Marka Ilaahay tabaq Soomaaliye, dhibaatadan maanta aan ku jira asaa ta dambeeyo. Muxuu ta dheefa marka? Aqoon iyo malahan, ima qabin, aqoon iskuma lihi, Soomaalinimadaasaa naga dhexaysay, tala qabiilaan laati Soomaali waa isku. Muxuu ta dheefa inuu gabar walaashiis oo Soomaaliyeed? Soomaalidu qabiil qabiil waa isku qabsataa, laakiin haddana ereygaasaa naga dhexeeya Soomaalinimo. Markaan ku leeyahay hadalkaa naga dhexeeya, because maanta qof reer Waqooyi hadduu ila hadlo waa fahma, af Soomaali buu ku hadlayaa. Qoftaan reer bariga ama Daaroodka af Soomaali buu ku hadlayaa. Qoftaan Hawiyaha ama reer Xamarta af Soomaali buu ku hadlayaa. Dhammaanteen waa iswada fahmaynaa. Qof ajnabiya maanta ana hadduu ila hadla ma fahmaayo luuqadiisa, inaana si fiican u fahmin oo qoftaan Soomaaliga qabiilkoo raba ha ahaadee sidaa ula hadli karaa. Qof ajnabi ula hadli karina aaminsana oo luuqadiisa aan fahmayn. Xataa hadda wax yara hadda Carabi ta aqaana, laakiin Carabi si fiican uma aqaana. Xataa Carabta, xataa Carabiga xataa si fiican anigu uma aqaano, Carabi uma dhalantee, laakiin Soomaali waa u dhashto. Qabiilkoo raba hadduu ahaado maanta waa la hadli karaa. Reer Waqooyi ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, waa la sheekaysan karaa, because luuqadii aan ku dhashtay ayuu ku hadlaya. Haye, maxaa ta dheefay marta inaad gabar walaashaa adigoo qabiil iyo maaragtay fiirinaayo jaajuustid, dhibaataysid? Maalin dhaxaas xataa mid kalena waa arkaay, odaygii Idriis Beebal lahaa iyo dad kalena waa arkaay. Gabar ayadana maaragtay reer Waqooyiyo meelahaas aadayo oo la dacweynayo oo meelaha ay soo dhigayaan. Ani afaaraas inaa talo horta ma rabo, laakiin dee walaaltaa wax walboo sameeya waa inaa u ceeb qarisaa. Dee ma aha inaad taalada ku dacweyso. Walaalta hadduu qalad sameeya xataa maaha inaad taalada. Anna way ugu dhacda, mid reer Waqooyi ay ugu sameeyey. Dhibaatadan maanta haysta asaa ta dambeeyo. Soomaaliya oo dhan way wada daawanaysa. Okay, marka maxaa ta dheefaya walaal? Maxaa ta dheefaya maanta inaad gabar walaashaa ah aa xumayso ama dhib taalada ay u geysataa ku dirto? Maxaa ta dheefaya? Maxaa ta dheeftay? Ma lacag baa lagugu siinayaa? Malaaluush baa ku qaadanaysaa? Maxaa ta dheefaya? Sabab maxaa ta dheeftay adi hadda? Maxaa ta dheeftay walaal? Macaa farxadaa ta dheefayay. Otay, haddaa farxad ta dheefto, adduunyada waa intaaban walaal, adduunyada waa intaaban, aakhiraa la tegayaa. Adi xasidaataa ma liibaanaysid adna. Ha haddaa qoftan walaaltaa aad jaajuustida, cadow u dhiibtid, yaa adna ma liibaanaysid. Ama astar iyo balaayo u dhiibtid, boolis iyo u dhiibtid, oo taalada aad ku dhiibtid, aa jaajuustid, aa xasidid, adna ma liibaanaysid. Way taa soo baxaysaa haddii gabadhaas dhib loo geysto, haddii la xiro, haddii maarata xabsi ay gasho, haddii maarata dhibaato kale loo geysto, haddii taaladaana. Laakiin hal mar haddaa qalad samayso, dee wallaahi bilaahi halis waaye madarad oo ama dee qalad oo dad ay ku jaajuusaan waa halis. Taaladan sida looga badbaado, hal mar ay ku qabanayaan dhab jaanisaanba kugu hela. Waa meelaan rabay roob ma iigu da'a, waa meelaan rabay roob ma iigu da'ay waay. Jaanisaa lagu haystaa habta ma darad. Jaanistaas yaa siiye? Qof walaaltay oo maanta iyo wulahjada Qabiiltuu raba ha ahaadee, reer waqooyigu waa Soomaali. Maxaa dhacay? Sidee rabaan isku saaraan? Ad Soomaali waay, luuqadda isku lahjadaana, isku hadalaana, waa isfahmaynaa. Haye, waa dhiigtaygi, haddana waa taas sidaasuu iigu sameeyey. Maxaa ta dheefta marka? Ha gabar walaashaa, dadkan caddaanta itaalada wadantan u dhashtay iyo aniga yaa ku xiga maanta? Aniga Soomaaliyan kula, anaa walaashaa dhiigtaada oo ku xigo. Martaasaa dadka igu jaajuusta. Maxaa ta dheefta adoo oo meesha soo fadhiisto oo bal ka waran? Wallaahi bila ani waxaan la yaaba nimantaas Soomaalida, qabiiltay rabaan ha ahaadaan, inay dadka xasdaan ee qof dumar ay xasdaan. Maxay ta dheefaan? Maxay ta dheefaan? Gabdho badanoo waxaa arkaya dhahayo nin iqabay ama ilmo u dhalay baa taalada ilmihii iiga dhiibay. Maxaa ka dheefay gabar Soomaaliyeed oo hooyayso walaasha ah in ilmaha laga qaato, in xabsi ay tasho, inaad dhibaato jaajuustid, marna ilmaheeda aad taalata siisid, maaragtay, stress ay isku furto, gabadhii ay isku buuqdo, mustaqbalkeeda uu tala daato? Adi maxaa ka dheefay?
Dumar nacayb istaahile, dumar nacayb waay waxaas.
Maxaa ta dheefee, Faaraxow? Ninow Faaraxow, maxaa ta dheefee gabar Soomaaliyeed, qabiilkay rabta ha ahaatee, qabiilkay rabta ha ahaatee, af Soomaali, am Soomaali, am from Somali, maxaa ta dheefay inay oydo? Maxaa ta dheeftay? Waayahay, marka Ilaahay ka baqa. Hadda waxaan waaba dhacda, waaba igu samayseene, gabdhaha talena waa ku samayseene ooyayo ilmahoodii laga qaatee iyo dhibaato taloo gabdho tale lagu sameeyna waa jiraan.
Istaahile, ninka waqooyiga ma caaya.
Ilaahay Oo naga daaya waxaan dhibaatadan aad noo teysanaysaan. Haddaa nimanta Soomaaliyeed aad tihiin, qabiilkaa rabtiin ahaadee, kulley Soomaali baa tihiin, ama reer waqooyi ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Hawiye ahaaw, ama Isaaq ahaaw.
Ma caaya. Waqooyiga ma caaya.
Abbaa isud, ama Isaaq ahaaw, qowdhan ah, reer waqooyi ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Hawiye ahaaw, reer Xamar ama Raaxaweyn eelay ahaaw, adigu Soomaali baa taa walaal. Gabar walaashaa ah ee kugu lahjada, ana qabiil ma tahadlaya, lahjadaasaan tahadlaa maanta. Lahjadaas yacni hadalka waa isku fahmaynaa, af Soomaaliya ku wada hadlaynaa dhammaanteen. Maxaa ka dheefta marka inaa ilinteeda aad ku farxdo, aad jaajuusto, aad dad ajnabiya oo annaga adna marti aad ku tahay, aad qaxooti ku tahay, anna qaxooti ku anna qaxooti aan ku ahay, adna qaxooti aad ku tahay, inaa igu jaajuusto birita maalin adiga dadkaas igu jaajuusaayo? Waxaa laga yaabaaba Soomaaliya inay inta nabad noqoto ama dee maaragtay birita maalin Maraykan ba hadda dadku waa tarxiilooba. Maraykan waa isbedel, qurbaa waa isbedeli tiraya, waxaan waa adduunyo. Ninkaas idacweeyayo wejidaa iska ceebays. Ilaahay xatiisana cadow baa, xasid baa naqatay, qof xunaa naqatay, wejidana waa iska ceebays. Waayo wadan ajnabiga isku hadlaynaya, adi aa u dhalan ay dacweynaya, ani anoo adiga ajnabigaas iyo wadantaa qaxooti ku tahay anoo kuu xigo oo walaashaa ah. Maanta qoftii heer waqooyiga waa walaaltay, ano ajnabi anaa uga xigo, anaa la dhashay, anaa la dhashay, anuu dhiigkayga yahay, anaa ku dhiiga, si kastaba ii xasdaane otay ajnabiga.